Toddobaad kadib, maxay yihiin su'aalaha ku gadaaman weerarkii Cawsaweyne? Waxaa hadda toddobaad looga joogaa tan iyo markii uu dhacay weerarkii deegaanka Cawsaweyne ee ay Al-Shabaab ku qaadeen, kaasoo la sheegay inuu khasaare badan ka dhashay. Weerarka ayaa waxaa ka dhashay su'aalo badan oo qaarkood ilaa haatan aan jawaab loo haynin, iyadoo dad badan ay dhaliileen weerarkaasi, kuwaasoo sheegay inay jiraan khaladaad horseeday dhibaatada ka dhacday deegaanka Cawsaweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh oo hadlay weerarka kadib ayaa sheegay inay khaladaad dhanka farsamada ah ay jiraan, baadhitaana lagu wado islamarkaana lagu sameyn doono wixii dhacay, sida ay u dhaceen iyo cidda fududeysay geysashadeeda. Kuwa awoodda ciidanka ku takrifalay, khiyaanada ku sameeyay, waqtigii lala xisaabtami lahaa waa la joogaa, dowladnimada gudaheedana waa la iskula xisaabtamayaa, ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay inay jiraan dad tashuush ku furaya ciidanka qalabka sida, islamarkaana xagaldaacinaya halganka loogu jiro xoreynta qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya ee gacanta ugu jira xarakada Shabaab. Haddaba sidee ayaa ku dhacay weerarkaasi? Weerarka deegaanka Cawsaweyne oo qiyaastii 20 kiiloomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay inuu qaraxyo iyo weerar toos ah ku bilowday kadib markii Shabaabku ay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ee Gorgor iyo ciidan dhowaan laga keenay Uganda ay ku lahaayeen deegaanka Cawsaweyne. Haddaba khasaare intee le'eg ayaa ka dhashay deegaanka Cawsaweyne dagaalkii ka dhacay? Kadib weerarkii Cawsaweyne, kooxda Al-Shabaab ayaa soo saartay war saxaafadeed ay ku sheegayso inay dishay 178 askari. Waxay sheegeen inay weerareen saddex saldhig oo ay degganaayeen 1500 oo askari oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, ayna si buuxda ula wareegeen saldhigyadaasi, sida ay sheegtay warbaahinta Shabaabku. Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay sawirro ku saabsan weerarka Cawsaweyne. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka taliska ciidamada Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigaba oo ay ku shaacinayaan khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan oo ka hadlayay dagaalka ka dhacay Cawsaweyne ayaa sheegay in khasaaraha ka soo gaadhay ciidamada dowladdu uu ka yaryahay kolka la barbar dhigo kan Al-Shabaab. Al-Shabaab tirada ay sheegeen inay ka dileen ciidamada xooggu waa been, ilaa 190 maleeshiyada Shabaabka ah ayaa la dilay oo ku aasan xabaalo wadareed, ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inaysan ciidamada dowladda ka soo laaban doonin dagaalka lagula jiro Shabaabka. Dadka dhaliila nidaamka dowladda Madaxweyne Xasan ayaa ku baaqay in weerarkan khiyaano badani ku jirto, loona baahan yahay in baadhitaan lagu sameeyo sababta dhalisay weerarkani iyo cidda gudaha ciidanka ku jirta ee fududeysay.